Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a saraakiisha beesha Cayr ee ka howlgasha dowlad goboleedka Galmudug magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaas waxa ay ka bilaabeen beegsiga dadka ka soo jeeda beelaha Abgaal iyo Raxanweyn. Waxaana la soo wariyey in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan loogu dilay, qaybtoodna loogu xiray dad ka soo jeeda beelaha Abgaal iyo Raxanweyn oo si weyn dhowaan loogu hanjabay. Saraakiisha beesha Cayr ayaana u muuqda hadda inay u dharrigteen sidii ay uga aarsan lahaayeen labadaas beeleod oo dhowaan bannaanbaxyo iyo sidoo kale kulamo ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb ay sheegeen inay u haystaan in ay ka dileen askari lagu toogtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana 5 sano u xirnaa dil uu ka geystay xayndaabka aadka loo ilaaliyo ee mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya inta badan ay isku ilaaliyaan. Robow, afhayeenka hore ee dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo hogaamiye ku-xigeenkii kooxdaas, waxa uu kashifay qaabka ugu habboon ee lagu soo afjari karo dagaalyahanada Al-Shabaab, waxa uuna daah qaaday sir waqti badan uu qarinayey, isagoo sirtan u gacangeliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba maxay tahay arrinta uu soo bandhigay Mukhtaar Robow oo wasiirka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu ku sheegay inay tahay tallaabadii lagu soo afjari lahaa dagaalyahanada Al-Shabaab? Farole, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland oo hadda ah senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uu ku dhawaaqay kacdoon halis ah oo meesha ka saaraya hogaaminta madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Senator Farole ayaana waxa uu abaabul halisa ka wadaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaasoo uu sheegay in dagaal siyaasadeed dhinac walba ah uu la gelayo ninka xilligan hogaamiye dowlad goboleedka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Saraakiisha beesha Cayr ee ka howlgasha dowlad goboleedka Galmudug, si gaar ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaas, ayaa bilaabay beegsiga dadka ka soo jeeda beelaha Abgaal iyo Raxanweyn, waxaana la soo wariyey saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan in dad loogu dilay kuwana loogu xirxiray gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Odayaal iyo haween banaanbaxayay ayaa waxay magaaladaasi ka sheegeen in ay dagaal u cilaaminayaan cid walba oo ka soo jeeda beelaha Abgaal iyo Raxanweyn, iyagoo ku eedeeyey in si toos ah ay u beegsanayaan siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, saraakiishooda iyo cid walba oo beesha Cayr ka soo jeeda. Haweenkan waxay sheegeen inay isla tashteen iyaga iyo saraakiishooda iyo odayaashooda dhaqanka, islamarkaana hoosta ay ka xariiqeen in la galo dagaalka dhan ah dadka ay u arkaan in iyaga si gaara ay u beegsanayaan. Xubnahan waxay sheegeen in ay heshiis ku yihiin tillaabada odayaal dhaqan oo magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay, warbaahintana la hadlayna waxay hoosta ka xariiqeen in si sharci darro ah loo maray dilka askariga, iyadoo hadda ay u muuqato in guud ahaanba beesha qaybaheeda kala duwan ay isku raacsan yihiin tillaabooyinka iyo ficilada ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Magaaladan caasimaddu ah dowlad goboleedka Galmudug waxaa hadda la sheegay in dhowr qof oo ka soo jeeda beesha Raxan Weyn ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si toosa loogu beegsaday, halka kuwa ka soo jeeda isla gobolka Galgaduud, gaar ahaan beesha Abgaal, waa jifada Wacaysle uu ka soo jeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax kala degta dowlad goboleedka Galmudugna qaybtood la xirxiray. Xubnaha la xirxiray ayaa la sheegay qaar inay yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, walow aan loogeyn sababta rasmiga ah ilaa iyo hadda xabsiga ay ugu jiraan. Duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug sanado ka hor waxaa lagu dilay ku dhowaad 10 dhalinyaro ah oo ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana xilligaas la sheegay in looga shakiyey inay la shaqeeyaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Mana jirin ilaa iyo xilligaas cid wax iska weydiisay dilka askartan, walow maamulka Koonfur Galbeed uu ku macneeyey inay tahay tallaabo si toos ah caro u abuuri karta, islamarkaana lagu beegsanayo dadka ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda beesha degta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxay u muuqataa si walba inay isku raacsan tahay in dagaal toosa ay la gasho beelaha Abgaal iyo Raxanweyn, waxaana durbo bilowday ugaarsiga dadka ka soo jeeda beelahaas ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Maamulka Galmudug, madaxweynaha hogaamiye Axmed Qoorqoor.
Ayaana loogu baaqay in uu wax ka qabto tacadiga iyo dhibaatada ay la kulmayaan bulshada ka soo jeeda labadaas beelood ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaasi, walow ay u muuqdaan mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad goboleedka Galmudug inaysan ilaa iyo hadda qaadin wax tillaabo ah oo wax looga qabanayo ficilada ka soo cusboonaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaas, xaruntan u ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyada oo agagaas ay ka dhacaan dagaalo la xidhiidha aanooyinka qabiilka. Labada nin ee hadda ugu sarraysa dowlad goboleedka Galmudugna ay ishayaan beel ahaan beesha degta magaalada Dhuusamareeb, ayna adag tahay in maleeshiyaadka tillaabooyinka ay qaadayaan ay ka hortagaan. Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, hogaamiye ku-xigeenkii hore Al-Shabaab iyo afhayeenkii kooxdaas, waxa uu markii ugu horreysay si toosa uga hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka tirsan gobollada dalka. Robow oo mar afhayeen u soo noqday Al-Shabaab, marna ahaa hogaamiye ku-xigeenkooda, waxa uu soo bandhigay qorshaha ugu macquulsan ee lagu soo afjari karo meeshana looga saari karo dagaalyahanada Al-Shabaab. Robow oo qorshahan si toosa hoosta uga xariiqay waxa uu gacangeliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoo kala hadlay sida ugu muhiimsan ee ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanku ay iskaga kaashan karaan in dagaalka dhana Al-Shabaab ay qaadaan. Robow waxyaabaha uu ku xusay xoogihiisa waxaa ka mid a in haddii dadka deegaanku ay si toos ah u qaataan hubka iskuguna diyaariyaan in Al-Shabaab ay la dagaalamaan, aysan Al-Shabaabku tuulo ka mid ah deegaanadooda haysan karin, isagoo si toosa tusaale ugu soo qaatay in isaga iyo beeshiisu muddo sannado ah ay hortaagnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana ay iska dhicinayeen, isagoo ku sugan tuulo ka tirsan gobolka Bakool ah ee koonfurta Soomaaliya. Robow ayaana sheegay tan iyo xilligaas inuu ku naaloonayay ammaan, islamarkaana aysan dagaalamayaasha Al-Shabaab marnaba ku soo dhiiran inay qaadaan wax tillaabo ah oo tuuladaas iyo deegaanka uu ku sugan yahay lagu carqaladaynayo, maadaama uu haystay dagaalyahano isaga daacad u ah iyo beeshiisa oo si toosa mar walba ugu diyaarsanayd in ay isaga difaacaan. Waxuuna sheegay mar walba oo beeluhu sidaasoo kale isugu talagalaan difaaca inaysan jiri karin cid wax ka qaada. Madaxweyne hore dowlad goboleedka Puntland ahna senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka, Cabdiraxmaan Faroole, waxauu magaalada Garowe kaga dhawaaqay kacdoonka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Siciidani ayaa hadda waxa wajahaya culaysyo kala duwan oo kaga imaanaya kooxda Aranjan oo mar isku saf ay ahaayeen dhanka siyaasadda. Sidoo kale Faroole oo mar ay ahaayeen waday siyaasadeed ayaa u muuqda hadda inay si weyn u kala fogaadeen, isagoo sheegay in guud ahaanba ururada siyaasadda ee dowlad goboleedka Puntland ay isku bahaysanayaan sidii meesha looga saari lahaa hogaaminta u muuqata inay macangegnimada ku dhisan tahay ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Faroole ayaana sheegay Puntland inay u baahan tahay in si toosa looga badbaadiyo godka mugdiga ah ee uu ku wado Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo dhowaan Garowe dib ugu laabtay. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.